Heerkulka ololaha doorashada ee dalkani Kenya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya, iyadoo ay siyaasiyiintu laba jibaareen guclo orodka ay ugu jiraan hanashada kuraasta kala duwan ee heer gobol iyo heer deegaan. Aadan Barre Ducaale waa xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya. Waxa uuna mar saddexaad dadaal ugu jiraa sida uu ugu nagaan lahaa kursiga xildhibaannimada. Xaafadda County waxay ka mid tahay xaafadaha Waaberi ee magaalada Gaarisa, waxaana saaka u gacan hadiyey Mudane Ducaale boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa, kuwaasoo ku sugaya fagaaraha xaafaddaasi. Kadhadhicinta afkaarta iyo tusidda himilada waxqabadka mustaqbalka bulshada waa weedhaha iyo alfada lagu kala saari karo siyaasiyiinta loolamaysa. Aadan Barre Ducaale waxa uu mar walba maragashadaa bulshada deegaanka, waxa uuna sheegay inuu kasoo dhalaalay howlihii loo igmaday, waxa uuna abaalmarin u codsaday inay bulshadu mar saddexaad soo celiyaan.
Waa inaad dooratiin madax sidii Aadan Barro kale oo wax qabani, soomaa? Aadan Barre magaalada laamigu dhise oo laami ma dhisin? Korontaan keenay, soo koronto maa keenin? Iyo street light soo lama keenin? Madaaristana culummadu la dhisa. Madaarista waxay ahaayeen afar markaan MP noqonayo, maanta waa 38. Maanta Ilaahay baa mahadle, magaalada waxay qabtaa jaamacado islaami ah. Soo saas magidin ilmaheena gabdhaheena ka dhammaynayeen Khadiija iyo Imaam Maalik. Sacuudi iyo Suudaan iyo Masaarida ma aadaayiin, gurigooday canjeero ka cunaayiin, jaamacadda Mustaqbalay tagaayin iyo Umma. Iskoolada waa la hagaajiyey, waa artay iskooladeena kuti carruurteena way baasayaan, basas bay leeyihiin. Waan horumarnay. Ilmaha oo u fiican imtixaanka waxay ka imaadeen meeshii Aadan Bare laga doortay. Sewage-ka magaaladan hagaajinay sifa magaalada u horumarto. Guryahan quraxda badan ayaa magaalada laga dhisay, waa in loo dhisa sewage. Nabadgelyadan sugnay. Markaa raadkii Aadan Bare uu muuqdaa, sooma? Aadan Bare waxaa lagu doorani waxqabadkiisa, soomatiin? Waxaa la yidhi qorrax soo baxday sacab laguma qarin karo, soo Soomaalida ma dhihin? Markaa sanadkanayto waxaan rabaa markaad doorashada tagtiin inaad dhahdiin sanduuqii ina Ducaala aw aan buuxine. Ima buuxinaysiin? Soo wiilkiina maho berigii jeeshkii uu soo duula soo imaan helinin? Hadda soo ima helinaysiin mise ima helinaysiin ama saa heliyaan?
Socdaalku xildhibaan kula kulmayo taageerayaashiisa ayaa lagu soo gunaanaday xaafadda Iska Deg oo ka tirsan xaafadda Waaberi.
Amiin, amiin.